Mahadsanid Bashiir Cumar Cali. Magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa laga tukaday munaasabadii Ciidulfidriga. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal muslimiina oo ka kala timid xaafadaha magaalada Buuhoodle, ayagoona salaada munaasabada ciidda ku ogay garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabada ciidda, ayagoona salaan iyo hambalyo hawada u marinaya ehelkooda iyo qaraabadooda.
Magacayga Najiib Salebaan Xuseen Aadan. Waxaanu ku ciidnay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. In Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ku mahadinaynaa na soo gaadhay, na soo gaadhsiiyey ciidan barakaysan ee Ciidulfidri. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo halkan iyaguna aan uga tahaniyadaynayaa aabbahay Saleebaan Xuseen Aadan iyo hooyada Hindi Xuseen Xaaji Cali ayaa iyagana ugu tahaniyadaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ay soo samaynaha inaga aqbalo.
Dadka reer Buuhoodle waxaan ka salaamaya ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaa leeyahay ciid Ilaahay dambiga ha dhaafo iyo kii dadka ehelka Soomaaliyeed. Ilaahay wax ka barya Soomaaliya oo dhan nabadgelyo iyo amni, gaar ahaan reer Buuhoodle waxaan ka barya nabadgelyo.
Caam wa antum bikhayr. Nabad baynu ku ciidnay, barwaaqaynu ku ciidnay, wanaag baynu ku ciidnay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkii aynu soo qabannay bishii Ramadaan oo sadaqada lahaa oo soomka lahaa oo salaada lahaa in Ilaahay naga aqbalo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wariyayaasha deegaanka Buuhoodle oo ugu horeeyo Maxamed Cali Bile iyo kalkaaliyihiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Islaamka ah meelay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Si gaara waxaan leeyahay ummadda reer Falastiin ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dulqaado culayska. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba iyo gargaar iyo nasr ha idin siiyo.
Waxaan maanta ku yara ciidayaa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan anaga waxaan reer Muqdisho aan nahay, jamaacadda maalmaha idinla joogta reer Muqdisho aan nahay. Marka dee waxaan dareemaynaa Buuhoodle sida looga ciidaya inay si aad iyo aad u sharaf badan tahay. Dadka waa ragga dumarkii, carruurta kulli la soo saaray. Marka xaqiiqatan Buuhoodle dhagahan baan ka maqli jirnay, laakiin waxaan arkaynaa magaalo aad u wacan oo dadka u seera raacsan yihiin.
كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منكم صالح الأعمال. Waa u tahniyadeynaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan munaasabadda ciidan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha naga aqbalo. Ciidda soo socota iyo Ramadaan soo socotana Ilaahay amni iyo ammaan.
Iminkana waxaan ugu wareejinayaa wariyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Garowe, Yuusuf Yare, oo inooga warbixinaya sida looga ciiday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.